Halkan aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, qayb ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad, oona ugu talagalnay inay howlgalka saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aannu ugu talagallay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ee ay ku hadlayeen qoladan Jeertaanku soo direen. Aanu rabnay inaannu ku beeninno oon tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagallay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada. Dan uguma jirto Garowga Buuhoodle degganaashay ku noolayd. Dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya, talaan u jeedinayaa. Haddii taa la diido, waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsiinya badan inaannu ku afjarayno kuwa Puntland sheeganaya, gacanta Somaliland inaan soo gelinayna magaalada. Waa ka bax.
Annagoo ah maamulka gobolka iyo ciidankii aagga militariga joogayba, in dhoweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo usoo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara oo dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halkan ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabaddii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaamato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaannu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baannu xidhanna. Xuduudda annagaa xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aan ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iska horkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan u soo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Idinkuna waxaan leeyahay dadka noocaasa in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa la joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyago rugaha iyagu way ka samaysnaa xafiisyada iyaduba. Haddii ay dadka noocaas aysan ka dayn nabadgelyo darrada magaalada ay ka wadaan, tallaabo cad oo aan gabasho lahayn baanu ka qaadana oo ugu dambayna.
Waxaanu leenahay wiilasha yaryar ee ka imaanaya sifeer dowladda aynu saaxiibkana Itoobiya soo dhex maraya, intayna Buuhoodle ku soo duulin waddaday mari lahaayeen ha bannay ooda dhekaday kaga soo degaan. Laakiin annagu lugna waa ku gallaa, gudaheedana waa joognaa, waana ku dhex noolahay, waana ku dhex shaqaynaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waajibaadkaygaanu gudanaynaa, degaankaygii baanu joognaa, waan ku dhex sugannahay, ammaanna waa ku haysannaa. Cid kasta oo isku kaayadeedeen iskaga hortaagtana jawaabteeda la kulmaysaa. Hadalkana waa ka baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanay howlgelintii guutada 95aad. Halkan waxaan u joognaa xaalad amni darteed, faragelinta ay ku hayso maamulka Majeerteeniya, khaasatan nimanka kow ka yahay ina Xariir Gaas. Faragelinta ay ka wadaan Buuhoodle haddaydan ka dayn, tallaabo sharcigaan ka qaadanay. Waa marka labaade, waxaan u sheegayaa ina Shire Abgaal wax kasta uu ku soo tabco, ama dad ha ahaato ama gaadiid ha ahaato, wax kastoo isagu ku soo tabco siyaada Buuhoodle ku waxyeellee, sida gaadiidkii ugu dambeeyey hadda aan asbuuca Buuhoodle joogin gacantaydu ku jira, taasaana markhaati furuwa. Haddii uu kuwo kale damco inuu Buuhoodle ku waxyeellayo, amnigeeda ku khalkhalgeliyo, ina Shire Abgaal iyo jananka Puntland, mid kasta uu ku soo tabcaa gacanta iyadoon buu ku dambaynaya, gacanta Somaliland buu ku dambaynaya. Xaalad amni baan u joognaa, waa u joogi doonnaa, kama baxanna. Wuu ka shaqaynayaa, sidaasuu joogayaa ciidanku maanta uga shaqaynayo gobolka dhexdiisa yuu uga shaqayn doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Yaasiin Bashiir Jaamac, amaanduulaha guutada 130aad. Waxaan halkan ku sugan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada bartamaha magaalada Buuhoodle, isagoo halkaa arrimo amni Iyo shaqaaqooyin halkaa ka safaynaya. Waxaan u sheegayaa Puntland, waxaa la yidhi dhuugu geedaha ma cuno, geelana uma daayo. Puntland qodqodkana badaysa, tayo iyo tusaalena ma leh. Tallaabo sharcigana waannu ka qaadi doonnaa. Waxay urursanaysa kaadharhka kalamiiska oo u soo dhiibtayna meeshay ku dambayn doonaan, gacanteedun bay soo geli doonaan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.